Xabiibati.
Waa maxay tallaalku? Muxuuse muhiim u yahay?
Muhiimadda guud ee laga leeyahay waa inuu ka hortag sameeyo, waa inuu ka hortago xanuunada faafa. Waa sees aad u sameynayso ilmahaaga yar iyo derbi adag oo aad u dhigayso si aan xanuunadu usoo gaadhin. Markuu bulshada dhex galo, qofkii xanuunka qabaa uu ag fadhiisto, uu la dhigto iskuulka, meel uu la tago, uu ag fadhiisto si aanu uga qaadin, deer adag u sameeyo weeyaan. Horta muhiimadda laga leeyahay tallaalku waa badbaadiye nololeed weeyaan, oo noloshiibuu badbaadinayaa.
Tallaalku waa hab caafimaad oo lagu xoojiyo difaaca jidhka si looga ilaaliyo carruurta cudurro halisa oo faafa. Tallaalku waxa uu jidhka barayaa sida uu ula dagaalamo jeermiska cudurrada ka hor intaanu cudurku ku dhicin qofka.
Siduu tallaalku u shaqeeyaa waxa weeyaan, marka lagugu mudo xanuunkii oo la dilay baa lagugu mudaya, waa xanuunkii oo la dilay, deetana jidhkaagu askar buu samaysanaya. Sidaas si leeg askartaasi way tarbisan yihiin, way carbisan yihiin jidhkeena. Markaas sidaasaa loo carbinaya si xanuunku markuu soo galo, amba joonis cad ha ahaado, amba qaaxa ha ahaado, amba kix ha ahaato, amba oof wareen ha ahaatee, markuu soo galo si loo og yahay oo loo garanayo sida loola dagaalamo. Marka cudurradu ka hortagaana waa caynka.
Bay ugu dhici karaan, marka isaguna dadkii kale ayuu usii gudbinaya.
Walaalayaal, hooyooyinka iyo aabayaasha waxaan u sheegaynaa tallaalku muhiimadda uu u leeyahay ilmahaaga. Ilmuhu waa hadiyadaha ugu waaweyn iyo hantida ugu weyn ee qofka muslimkii uu haysto. Marka ilmaha waa lagu weydiinaya Ilaahay hortiisa. Ilaalada caafimaadkana Islaamku meel sare ayuu gaarsiiyey. Marka waxaa lagaa rabaa, waalid, ilmahaaga inaad tallaalka siiso. Tallaalku diin ahaan waa la ogol yahay. Dadka qaar baa waxay moodayaan inuu tallaalku yahay wax xun, laakiin maaha.
Tallaalku waa diiwaanka caafimaadka ee ilmaha.
Waa muhiim inay hooyadu xarumaha caafimaadka booqato si ay ula socoto ilmaha tallaalka ka dhiman iyo xanuunada soo wajihi kara. Tallaalku dhammaanteen muhiim buu inagu yahay, waalidkana waajib buu ku yahay in ilmahooga siiyaan.
Tallaalku waa mid ka mid ah hababka ugu wax ku oolka badan ee lagu badbaadiyo nolosha carruurta laguna yareeyo kharashaadka caafimaad.
Qarashkii.
Laakiin waqtigan dambe talaalka si weyn ayaa loo qaataa.
Tallaalku